Waxaanu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, abaalkaas waanu ku haynaaye, haddana maamul goboleedyada madaxweynayaasha kula jooga noo horgal oo Laascaanood u soo horgal oo Laascaanood keen oo runtii indhahooda tus meelihii dhibaatada iyo problemka iyo madaafiicda iyo Somaliland ay ku haysay, cusbitaaladii iyo iskoolada duqeynaysa iyo dadka rayidka ahaa iyo meelaha xabaalo wareedada loo qoray booqsii oo soo horgal. Cabdiqaadir Firdhiyow, run ahaantii maanta meeshaad joogtay waxaa la rabaa inaad maamulka curdanka inaad dadaashi baa lagaa doonayaa, maadaama nahay dhalinyartii siyaasiyiinta ah halganka nafya maalka u huray. Waxaanu leenahay bartaad joogtay ka dadaal, activity iyo dadaal fara badan baa lagaaga baahan yahay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, saanu ka war hayno, isagoon Laascaanood u gudbin waxaanu saan isku lahayn wuu imaanayaa buu halkan Garowe ka laabtay oo wuu duleeyaa noo soo xigtay. Taas waanu dhalinaynaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la rabay inuu magaaladii iyo maamulkii cusbaa uu yidhi, ma garanaysaa, runtii waan aqoonsaday uu yidhi, inuu booqdo, maadaama oo uu yimid meel 100 kilomitr u jirtaa, inuu booqdo oo soo fiiriyo meelihii dhibaatooyinku siday uga dhaceen, oo uu soo fiiriyo runtii dadkii la duqeynayey, goobihii danta guud sida iskooladii oo kale, cusbitaaladii oo kale. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dr. Maxamed Abubakar Axmed. Runtii waxaan ka mid ahay aqoon-yahaminta siyaasiyiinta ah ee dhalinyarta ah ee SSC Khaatumo. Maanta waxaan iskugu yeedhay saxaafadda halkan inaan ka hadlo dhowr qodob. Waa midda ugu horeysa, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hadda ka hor runtii wuxuu yidhi waan u aqoonsaday maamul ahaan. Waraaq wuxuu soo qoray wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Taageeradii markaa uu muujiyey iyo aqoonsigii uu yidhi maamulka ugu aqoonsaday waan uga mahad celinay, horena waan u taageeray. Laakiin runtii halkaa hadda waxaa nooga muuqataa wax badan inuusan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuusan daacad ka ahayn. Waata koobaade, wuxuu yimid Puntland, wuxuu ka soo qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Deni. Laascaanood oo 100 kiilo meel u jirta ayuu yimid. Laascaanoodna saynu ka warhayno, runtii waa meel in badan dagaal ka socday oo maamulka argixisada Somaliland ay shicibkii iyo dadka reer Laascaanood runtii ay ku duqeynayeen 8 bilood. Waana gobolka keliya ee Soomaaliyeed, 18-ka gobol ee Soomaaliya kamida ah, ee 8-da bilood si duqeyn aan kala joogsi lahayn ay si toosa uga socotay. Wayna ogeyn oo isku tashay dadka deegaanku gaadheen oo ay dhisteen maamulka SSC Khaatumo ayay awood iyo cudud aan baryo ahayn bay kaga saareen Somaliland. 25-kii Agost 2023-kii bay kaga saareen. Madaxweynihii Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya, mar hadduu yimid Puntland, uu yimid oo Garowe yimid, waxaa la rabay inuu magaaladii iyo maamulkii cusbaa uu yidhi, ma garanaysaa, runtii waan aqoonsaday uu yidhi, inuu booqdo, maadaama oo uu yimid meel 100 kilomitr u jirtaa, inuu booqdo oo soo fiiriyo meelihii dhibaatooyinku siday uga dhaceen, oo uu soo fiiriyo runtii dadkii la duqeynayey, goobihii danta guud sida iskooladii oo kale, cusbitaaladii oo kale intay duqeynayeen, dhibaatadii dadka halkaa gaadhay inuu soo fiiriyo, maamulkiina dhex tago iyo dadkii deegaanka ilaa Guumeys inuu tage ahayd madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Saanu ka war hayno, isagoon Laascaanood u gudbin waxaanu saan isku lahayn wuu imaanayaa buu halkan Garowe ka laabtay oo wuu duleeyaa noo soo xigtay. Taas waanu dhalilanaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waanu dhaliilanaa. Waxaa halkaa nooga cad inuu maamulka SSC Khaatumo inuu dhaqaaqo ama hanaqaado inuusan raalli ka ahayn, oo weli uu ku jiro sheekadii ay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele ay saddex geesoodka ahayd ee kusoo galeen meesha la yidhaha Jabuuti ee wadan iyo rursomaalnimadii inuu ku jira halkaa nooga cad. Run ahaantii taasna waan sababeynayaadoo runtii waxaan ku sababeynayaa maanta halkaa kamuusan laabteen ee toos buu u tegi lahaa Laascaanood. Taas horta aad iyo aad baa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u dhaliilayaa. Welina si toosa maamulkii hay-adihii caalamka umuusan fasixin, weli si toosa hay-adihii caalamka Laascaanood ugumaysan howlgelin. Maamulkii runtii waynu ognahay oo ciyaarihii hadda lagu qabanayey Muqdisho lagu qabanayey buu ka aanu ognahay inay ka hadheen. Waxyaalo badan baanu daraysannahay. Waxaas iyadoo nagu jireen oo aanu ogsooneen buu haddana madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya markii ugu horreysay uu noo soo dhawaaday, uu yimid Garowe yimidna, uu bartii ka laabtay. Taas waanu dhaliilanaa. Waxaanu kaloo dhaliilaya, aanu ka soo horjeednaa runtii, anagoo ku hadlay afka aqoon-yahamiinta dhalinyarta siyaasiyiinta ah SSC Khaatumo.
Ahaana dhalinyartii naf iyo maalka u hurtay halgankii magaalada Laascaanood ee lagaga xoreeyey maamulkii gonogosadka ahaa ee argixisada ahaa ee Somaliland. Waxaanu runtii aanu ka codsanaynaa maamul goboleedyada dalka ee hadda ku sugan Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe, calaamasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ka soo qayb galay oo ugu horeeya madaxweyne Qorqoor iyo Lafta Gareen, inay yimaadaan Laascaanood. Laascaanood inay yimaadaan baanu ka codsanaynaa dhammaan maamul goboleedyadu. Siduu u tegey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Laascaanood u tegey, waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay yimaadaan oo ay soo fiiriyaan dhibaatadii meesha ka dhacday, maamulkii dhismihiisa ay garab istaagaan, ay indheindheyn ku soo maraan dhibaatooyinkii wixii 8da bilood lagu duqeynaya Laascaanood duqeynta ka socotay ay u gurgalaan baanu ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaanu ka codsanaynaa inay, ma garanaysaa, miisaska siyaasadda ee maamul goboleedyada markii laga hadlayo inay noogu hiiliyaan, maadaama aanu nahay dad Soomaaliyeed, aanu u dhimanay calanka Soomaaliya si aanu u difaacanay, aanu garab istaaga midnimada Soomaaliya aanu u dhimanay, aanu horena ugu dhimanay, haddana ugu dhimanay, haddana diyaar aanu nahay inaanu u dhimanno. Laascaanoodna ahayd meeshii Daraawiish, xaruntii Daraawiishta ay ahayd. Waa inay, ma garanaysaa, runtii ay noogu hiiliyaan maamulkaas, na garab istaagaan, miisaska siyaasadda inay noogu doodaan baanu ka codsanaynaa. Laascaanood inay tagaan waanu ka codsanaynaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maalintii dhawataan arkay calaamasaarkii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, wuxuu yidhi: "Waan tegaya Laascaanood, waan tegayaa," buu yidhi. Waaweyna abti u nahadoo maanta maadaama uu yidhi Laascaanood waan tegaya, halkan wax badan ka dhihi maayo, laakiin abti tagoo bal tolkaa waxay geysteen soo arag oo soo indheindhe. Wax badanna waa lagu tusi doonaa haddii Alla idmo, waadna arki doontaa. Laakiin abti macan, waxaanu kaa codsanaynaa afkaaga iyo calooshaadu inay islahaadaan. Intaa abti macan wiil abti u nahay baa taado, intaa waxba kuu dhaafi maayo. Intaa markaa ka imaado, Siciid Cabdulaahi Deni waanu mahad celinaynaa halgankii uu Laascaanood ka geystay, nafyo maalba lahaa. Waxaanu ka codsanaynaa hadda maamul goboleedada inuu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hogaami oo horgal maamul goboleedyada oo tag Laascaanood tag haddii Alla idmo. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaan si fiican idinku soo dhaweyn doono dadka heer SSC Khaatumo. Halkan waxaan fariin uga dirayaa madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaanu leenahay madaxdaas insha Allah waanu ka codsanay si fiican usoo dhaweeye, meel kasta oo dhibaata ka dhacday tus, ma garanaysaa, boqsii ilaa gumeysgee baanu leenahay. Dadka bulshooyinka heer SSC Laascaanoodna waa inay si wanaagsan ay ugu soo dhaweeyaan dadkaas. Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo runtii ah madaxweynihii halgankii Laascaanood ee runtii dadka shicibka 8da bilood lagu duqeynayay nagu garab istaagay, naguna taageeray siyaasad, mid dhaqaale iyo taakula ciidan iyo naf iyo maalba noo hurayba. Waa madaxweynaha keliya ee ka shaqaynaya danta dalka iyo dadka Soomaaliyeedba, madaxweynaha keliya ee ka shaqaynaya weyaan Saciid Cabdulaahi Deni. Waan bogaadinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu u soo laabto dowladda Puntland. Sidoo kale waxaanu rajaynaynaa 2026-ka inuu ku soo baxo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, waayo waan ognahay marxaladda hadda dowladda Soomaaliya ee dadka Soomaaliya ku sugan yihiin, wadan ay, ma garanaysaa, runtii marxalad adag oo kala guur oo khatar ay ku sugan yihiin. Sababtoo waxaa weeye waynu ognahay Etoobiya iyo Abaagidhab waxaa soo guriyeen baddeena Soomaaliya. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni maanta hadduu joogi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ku fadhiyi lahaa, saan horeyba u sheegay, booska Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi Abaagidho iyo Etoobiya toona ma soo haweysateen badda Soomaaliya inaysan soo haweysateen. Waan u mahad celinaynaa madaxweynahaas. Waxaanu leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, abaalkaas waanu ku haynaaye, haddana maamul goboleedyada madaxweynayaasha kula jooga noo horgal oo Laascaanood u soo horgal oo Laascaanood keen oo runtii indhahooda tus meelihii dhibaatada iyo problemka iyo madaafiicda iyo Somaliland ay ku haysay, cusbitaaladii iyo iskooladii duqeynaysay iyo dadka rayidka ahaa iyo meelaha xabaalo wareedada loo qoray booqsii oo soo horgal. Cabdiqaadir Firdhiyana waxaan leeyahay, Cabdiqaadir Firdhiyow, run ahaantii maanta meeshaad joogti waxaa la rabaa inaad maamulka curdanka inaad dadaashi baa lagaa doonaya, maadaama nahay dhalinyartii siyaasiyiinta halganka nafya maalka u huray. Waxaanu leenahay bartaad joogti ka dadaal, activity iyo dadaal fara badan baa lagaaga baahan yahay. Siciid Cabdulaahi Denina waxaanu codsanaynaa inaad soo horgeshi maamul goboleedyada, madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kuna soo dhaweysid Laascaanood baanu leenahay. Firdhiyow, adiguna horey kaga horrimo haddii alla idmo. Dadweynaha reer SSC Khaatumo fariin halkan waxaan uga dirayaa madaxdaas Codsiga aanu u dirnay waxaanu rajeynaynaa inay naga aqbalaan inaad si wanaagsan aad ugu soo dhaweysaan, maadaama aad tihiin dad soo dhaweynta ku fiican. Laascaanood tahay meeshii gobonimada iyo midnimada calanka Soomaaliya u dhimatay, horena ugu dhimatay, haddana u dhimatay, haddana diyaar u ah inay u dhimatay. Taasaanu ka codsanaynaa dadweynahana, dhammaan saxaafadda aan maanta halkan shirka jaraa'id iskugu yeedhay. Waanu mahad celinaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraadba saxaafaddu waa mahadsan tahay. Aad baan idiga mahad celinayaa shirkan jaraa'id ee maanta aan halkan ku qabtay inaad ka soo qayb gashaan.